Dadweynaha magaalada Burco horkacaya mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa maanta si ballaadhan usoo dhaweeyey ardaydii guusha weyn kasoo hoysay tartankii xifdiga Qur-aanka ee ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Gaadiid iyo dadweyne badan ayaa kaga hortagay duleedka magaalada, kadibna usoo gudbiyey dhinaca magaalada Burco. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo qaar ka mid a culimada waaweyn ee gobolka iyo madax dhaqameedka oo iyagu ka hadlay soo dhaweynta ardaydan ayaa ku tilmaamay guul usoo hoyatay gobolka.
Farxad aada u ballaadhan bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb gala xafladdan soo dhoweynta ah inamada yaryar ee Burco guusha u soo hooyey Qur'aan. Waayo, halkan waxaanu ka soo horbixi jirray waxyaaba aan Qur-aanka la taxalluqin baanu ayaanu ka hor iman jirray. Maanta waxaan qabaa xafladdii ugu qaalisanayd, ugu qiimaha badnayd, ugu khayrka badnayd, ugu anfaca badnayd inaannu ka hor nimi.
Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celinno. Runtii inamadan may iska imanin guushani. Tacabkaa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala cid baa gelisay, cid kasta oo ka qayb qaadatay sharaftaasaa aynu taaganay guusheeda, oo ay ugu horreeyaan macallimiintii habeen iyo maalin dhallinyaradaa yar iyagoo ummi oo aan waxba aqoon loo keenay, saakana guushoodii runtii midhahoodii goosanaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Waxaa farxad haddaanu nahay reer Togdheer oo dhan noo ah inaannu halka ku soo dhoweyno dhallinyaro ka mida ubadkii reer Togdheer oo Qur-aankii Ilaahay xifdiday, ku tartantay, ku guulaysatay kaalmo koowaad. Guushaasoo aan odhan karo waxayba ka mid tahay mucjisaadka, maxaa yeelay darajada koowaad iyo ta labaad iyo ta shanaad inay qaadaan waa mucjiso. Waxaa kaloo iyana mucjiso kale oo la yaab laah inay dhammaantood ka soo baxaan hal madaraso oo ka mida madarasooyinka Burco oo la yidhahdo Mu'asasati Raxma.
Waxaynu isugu soo baxnay inaynu qiimayno oo aynu sharafno oo aynu maamuusno oo aynu soo dhoweynno dhallinyarada da'yarta ah ee kitaabka Alle intay xifdiyeen, welibana gobollada Somaliland kaalmaha la sheegay ee aadka u wanaagsan waxa weeye soo hooyey, inaynu makaanada ay naga mutaysanayaan dadaalka ay galeen in lagu dhiirigeliyo ayaa dadka intan leeg, madaxdii iyo culimmadii iyo ducaaddii iyo bulshaweyntii iyo madax dhaqameedkii dhammaan ay isugu soo baxeen.
Ardaydan maanta sida ballaaran loo soo dhaweeyey oo magacyadooda kala ahaayeen Maxamuud Axmed Cali oo ku guulaystay kaalinta koowaad iyo Naasir Faysal Faarax oo isna ku guulaystay kaalinta labaad iyo Xamse Cismaan Cabdi oo isaguna ku guulaystay kaalinta shanaad ayaa dhammaantood ka tirsanaa madrasada Alraxma ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaa iyaguna soo dhaweynta ardaydan ka hadlay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood ugu hambaliyeeyey guusha ballaadhan ee ay soo hooyeen.